Gaadhay xuniyo, xuniyo doontay, xuniyo ayay gaadhay, xuniyay gaadhay. Gadabuursigaa baaq baan u dirayaa, hal la halgamo. Hubka nin walba wuxuu haysta, ninkii midda haystay, ninkii qoraysto la soo baxa, halala soo baxaan lehay. Xooggaana saaray magaalada Boorama. Saylac waa saleele, buugga Ciisuhuna waa khayr Ilaahay noo soo diray. Kuwa ismaba haynaba waa khayr inaan noqonin libaaxii shabeelkii libaaxa dhashiisa ku cuntay ee yidhi shabeel baa iga cunay dhashaydii ee shabeelkuun haysanayay nafa inaan noqonin. Meel baan u soconnaa adeer, maska madaxaan ka dilaynaa. Waxaan leeyahay Gadabursi FIFA ku socda. Afaya muu socday sultaankii hawl buu ku jira kolley, waxbuu nasoo barnaamij buu ku jiraa kolley howlu gale. Waayahay, soo dhowaada. Warka waan daadihinayaa. Ayaa ku xiga? Ayaa hadlaya dee? Ayaa hadli kara? Ummadda ayaa waxu sheegi kara? Waa bal hadla dee.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Soco.
Waana hadalku waa dhammaaday, hadalku waa dhammaaday. Hal ujeedaynu leenahay, halka ujeedaynu leenahayna waan isla wada fahanay. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan rag iyo dumarba dadka qurbaha joogaa ha diraan, ha diraan, ha diraan lacagta, ha diraan lacagta, ha diraan dadkooga. Waxa weeyaan
Hore Ceelaabow, meeshii ma lagu kala baxay Ceelaabow?
Yaa inaadeer.
Meeshii ma lagu kala baxay weli?
Dadkii la hadlo nasiib formation.
Ceelaabe, Gorayacawl ma lagu kala baxay weli?
Inaadeer, Goryacawl hadda way socotaa, si fiican bay u socotaa hadda. Nimankii meel ay soo maraan way waayeen.
Maya, ma lagu kala baxo? Nimankii ma la qabsaday? Dadka ummadda wuxu sheeg.
Kuwan waa maxaabiis aynu leenahay, meel lama qabsan kuwan. Muhiimaddu inuu kuwan qabsana caawa maaha. Waa in horta shalkii biyaha laga jaraa kuwa gudaha ku jira. Inaad isfahano, nimanka gudaha inoo jooga ee Goryacawl dhex fadhiya waa maxaabiis inaga inoo dhex fadhida meesha. Waa la gooyey kanalkii Suweys, waa la gooyey halkii u dhexaysa Tulli iyo Goryacawl baa isla joogaa. 120 nin baa dul fadhiya, way jareen. Imiga raggii u soo waday sahayda soo waday
Kolley.
Waxay soo dhaafi laayihiin, Kalabayr bay joogaan. Saddex gaari baa ka soo baxay imika hadda ma dhawid bo Hargeysa, saddexdii gaari baa halkaasay joogaan naadir. Intaas weeyaan.
Oo ciidan baa hor fadhiya, ciidan baa hor fadhiya.
Yaa inaadeer.
Dila ma la xidhay meesha? Dilana ma la xidhay? Dila ka waran shacabka, dila ma la xidhay halkaa?
Markaa ma dariiqa unbaa ma dariiqaa la jaray mise qolooyin ciidama jabhadeyna meelaha ugu daatay?
Maya, jabhad Inaad ciidan baa fadhiya, ciidan baa fadhiya. Imika cashadoodii waxoogii loo geeyey, hubkoogii waxoogii haysta.
War Gorayacawl baa la galay. Faham ninkow Cumarow, ninkan Cumar muna wax fahmay. Gorayacawl baa xabad ka socota, xabad ma socota.
Goryacawl baa yaa dul fadhiya, xabad ka socotaa inaad.
Maya, haye, mar hore de waa ilaa caaway ka socotaa yani.
Dee way socotaa.
ilaa waqti hore ka socotaa gudihii baa loo
Way soconaysaa. Midda kale, ninkaan su-aal weydiina Cumar sugu. Cumarow, Cumarow, waa degdegaysaa. Suldaan, waxaan ku imika waxaa yidhi Boorama xitaa ka bilaabantaa la ka socotaa meelo qaarkeed. Arrintaa ma haysaa? Nala wadaag.
Ha, inaadeer, ha, way ka socotaa Booramana, way ka socotaa Booramana, way ka socotaa halkanna way ka socotaa. Dhammaan waxay ka wada bilaabaysaa deegaanka Gadabuurto dhan. Intaayna ceebta ay soo bixin, meel walba oo Gadabuurtay ka bilaabmaysaa. Niman yahow.
Waxayo warar leeyahay Britole ayaa shiraaci la xidhaya, wax noocaas ma haysan taa laftirkeega.
War wax
War waxaas iska daaniyo, war inaadeer ninka xaajiyow Xaajiyow.
War naga daa shiraacan dee. Shiraaca naga day si hornaadan. War shiraacan isku walatin maxay yihiin? War Saylac rag baa joogo, rag waxaa joogayna Abaadiriyo shiraac baa sheegaya shibirmaa meesha naga daa waxa shiraaca.
Maga hadal kuma gam halka haddii laynaga adkeeyo hadal kuma gam, saaxiib.
Inaadeen wax shiraacan iyuna macna kuu sameynay. Shiraacu maanta macna ma leh. Waxa macna inoo samaynaysa innaka magaaladii Booribe xudunta ahayd inaan gacanta ku dhigno, taasaa macna inoo samaynaysa.
Maska Madaxaa laga dilaa.
Oynu inagu SLM ka saarno.
Waa ninka isu yidhahdeen ninka Boorama qabsada ayaa qabsan kara gobolka Awdal. Salal baad taqaanin, Salal waa Awdal bay ka tirsan tahay. Ninka Boorama qabsada ee ku qabsada Saylac uu haystaa. Taa ogsoonaada, taa fahma bulshow.
Waa inaynu halkan ka dhignaa halka aynu dhaawacayna ku dhayanayno niyow. Ya.
Nimankan ilaa dhakhtarkay si xunoo sida bisadaha ugu dagaalamaan oo dhiiggay ka qaadaan taan dadka dhiigga la kaydiyey ee dhaawacay ku dhibaateeyaan. Horta niyow, dhakhtarkaa in laga fogeeye ahayd dhaawaca la dhiganaya ee dadku markay dhaawacmaan
Sultaan, maya Cumar, militariga hadday nimankaas halkaa jooga hadday nagaga filaadaan, booliiska shacabka magaalada ku filan oo qabsanayaba.
Joogtaa xagga joogtaa ninkaas soo xaaji xaaji Wadalkii
Markaa qolada kulley waa jeelkii iyo dhulkaasaan u malaynayaa.
Dee anigu hadda Booramaan joogaa inaad haddaanu Boorama joogaa.
Xaaladda Boorama ka waran? Xabad baa ka dhacaysay haddana waa soo
Dee maya iminka way istaagtay xabaddu. Iminka xabad badan Boorama dhinaca waxay ka dhacaysaa Sisibtiya dhinacaas, dhinacan galbeedka way istaagtay hadda xabaddu.
Dhinaca bariga magaalada soo xabad ka dhici mayso, dhinaca bariga magaalada soo
Markaa ma
Dhinaca bariga magaaladay ka dhacaysaa, laakiin dhinaca galbeedka waxba kama dhacayaan.
Markaa eeg, wakay, markaa ma dadkii ma waxa soo ma wax dad baa soo galay hubaysan mise waa Gadabusiga joogown?
Maye, waa dee Gadabursiga joogan weeyaan. Weli dad hubaysan waxaa waa markii sidii markii waxba lama soo gelin weli.
Wax gawaadhe ma la qabsaday oo ma laga qabsaday in ma ogtahay kuwan tuugta?
Wallaahi dhinacaas niyo may, ma warkaas ma hayo.
Ah, marka
Inaan xogta anigu aan haya waxay tahay, Aniga xogta update kii dambeeyay laysay waxay tahay 10 askari oo xataa ka mid ah ku jira nimanka goryacalu joogo, ciidanka ka mid ah soo goostaa ku jira.
ha.
Beri arootaan lasoo bandhigayaa imika sida la ii sheegay nimadii aan la hadlayay halkaas. Imika nimankii cashada u geeya hadda la hadlayay anigu 15 daqiiqo ka hor, nimankii cashada halkaas ugu geeya la hadlayay wakaa.
Nimankaasaaba dee siinay informationka oo dhan.
Ninkii hadda xog noo hayo noo sheeg haddadan, right now aan minute wixii ka hor dhacay, hal minute ka hor ala noo sheego xogta dadka la wadaaga. Qori weyn baad fadhidiin oo odaygii Faahiye, siyaasigii guud ee wadada Gadabuursi, speakerkii baad fadhidiin, rag badan oo nala fadhiya halgelimayaashii. Marka wixii ugu dambeeyey hala sheego, nadkii ugu dambeeyey hala sheego. Ah. Mudaharaadku weli ma socdaa Boorama? Ninkaa adoo lagu qoran tahay dee koor bay wada galayaan, koor bay isku galeen. Marka xogtii ugu dambeysay ma socotaa weli? Qalaalaasihii ma socdaa mise waa joogsay oo dadku way seexdeen hadda right now?
Inaad may qalalaasi hadda magaalada waa ka istaagay. Qalalaasi faraha badnaayee maanta jirin ma jiro.
Maxaa joojiyey? Maxaa sababay?
Dee inaad yar dadku dhiigbax iyo dadaal bay iyo u dhaceen, soo maaha? Markii askartii laga saaray iyaguna way yar hargaleen.
Haye.
Hadda magaalada cidima sanqarayso, laakiin dhinaca bariga magaaladu waa dhinaca maanta ay xataa baashu aadka uga socotay.
Oo waa wax dhaawici ma jiraa oo askar la laayay iyo wax ma la laayay? Taas annaga nagu filan.
Dhaawac askarta, dhaawac fara badan waa jiraan, laakiin dhimasho unbaa askarta aan jirin, laakiin dhagaxa iyo dhaawac wuu jiraa.
Markaa maxabad baa la isla dhacayaa mise waa dhagaxun baa dadku tuuraya weli?
Maya, shacabku xabad ma haystaan, dhagax bay tuurayaan, laakiin askartu
Oo aawe qoryihii Boorama yaallay? Gurigiina qori baa yaalla, guri kasta qori baa yaalla.
War way salaamaya, maxaad haysaan?
Inaad soo dhawaada, soo dhawaada.
Oo qoryihi
Ha, war dagaalku si toos u bilaabaya, xeerkiina berri baa la qabanaya, ma garateen?
Maya sawtii war Marka gabalku markuu dhacay, Liibaan, ninka Liibaan baa kugu qarma malanaya libaax.
War xeerkiiba berri baa la qabanaya, dagaalku hadduu si toos u bilaabmay, ma ka warqabtaan?
Gabal Gabalku markuu dhacay, xabadii bilaabantay, waxaa loo kala baxay ciidanku xataa way kala sheekeysnaayeen maanta galabtii. Ciidanka Gadabuursiga iyo ciidanka kale way kala sheekeysnaayeen.
War iminku toos u bilaabmaya, iminku toos u bilaabmaya. War iminku ma ka warqabtaan update imika soo dhacay, ma ogtiin?
Maya, naga dabagee, naga dabagee.
Mujaahidoo naga daba gebal.
Xildhibaankii, xildhibaan Maydhana iyo dadkii oo dhan way hadleen oo xeerkii Ciise berri baa la qabanaya, ma garatay?
Haye.
14-ka Disembar maayna berri baa la qabanaya, dagaalkuna si toos imika bilaabmay, ma garateen?
Waa Seylac markaa, Seylac.
Ha, baa Saylac lagu qabanayaa gala xildhibaan Maydhana, ninkii timaha caddaa iyo marka waxaa dagaalku si toosa dee waxa weeye waa
Ninkii reer inuu imika iscasilaan anigu ninkaa filayaaba niyo bardhow in iscasilaan la siinaya ninkaas.
Balninka update-ka naga siiya, suga muur gala. War markaa maxaa tidhi? Ku soco.
Marka dagaalku si toos u bilaabmaya iminka, waxa weeye dee jabhaddii ciidamo badanna waa lasoo wadaa, ma garat?
Haye.
Iminka waxa weeye niman Habar Jeclaa oo geeltira iyo nimankii bariga o dhan.
Oo askartii Jabuuti aad joogtaan Jabuuti ana Saylace haddana noo sheegayay.
Ya.
Askar Jabuuti ka timida aad joogta Saylace haddana noo sheegay.
Haa, ciidamadii Jabuuti oo dhan baa Saylac lagu soo guray oo guri guri baa la hor joogaa, ma garat?
Haye.
Halkana iminka gaadhi badan baa lasoo wadaa, xeerkiina berri baa la qabanaya, ma garat? Marka maxaan ku dhahay sheegay Xildhibaan Maydhana iyo dadkii oo dhan baa soo wada qoraya hadda.
Dhegeysta. Dhegeysta, haddii xeer la qabto iyo haddaan la eega, dhegeysta
Waxaa soo waa iyo dhegaysta ku saafay.
Xildhibaan Maydhanaha laftiisu ha dhegeysto, ha loo duubo. Haddii xeer la qabto iyo haddaan la qaban, doesn't make sense. Gadabuursiga waxaas inay macno u samaysaa waa misleading, waa dad dhiigooga la xalaashanayo oo loo benguurayo. The main point waxa weeye sidii jabhadda maleeshiyaadka qacanku dhiigle Cabdiraxmaan Cira uu wato waryaada loola dagaalami lahaa. Jabhadda dadkiina laynaysa sidaad goboladiina uga saari lahaydee filankeeda qabta. Waxaa ka hooseeyay waa waxa weeyaan qof doqona. Intaa qofka fahmi waayay maaha qof meel u socda noloshiisa, waa qof tuuga. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad maamulka Hargeysa aad ka saarataan dhulkiina oo sharaftiina ilaashataan. Ciise hadduu ku dhiganayo caawa xeer Saylac.
Iyo hadduuna ku dhiganayn, waxaase ku mashquulin. Waxaa tahay nin dhiiggiisu daadanayaa oo uu qulqulayo. Waxaasi waa sheeko yar oo badsiida. Waxaas pointigu waxa weeye inaad dhulkaaga horeysato, maamulkan kuu dowladeed inaad isdhaafiso, aad isku xidhato dhulkaaga, ciidankaaga aad samaysato, maamul aad leedahay inaad ku dhawaaqdo.
Good, good, good. Intaas wey, intaas wey.
That's very important. Waa kaa weeye main important. Inaga xoogga aynu saarayna waa kaa. Is abaabula, is abaabula, koox koox isku
Shir baa lagu qabanayaa iyo laguma qabanayo iyo waxaasi nama khusayso. Saylac rag baan ku leynayaa, laakiin rag igama dhimanayo. Hadda ragga iga dhimanaya waxay u dhimanayaane rajadoodu ha caddaato, rajadoodu ha caddaato. Maxaa Ciise meesha wuxuu ku qabsanaya wixii kale iga saaran meesha hadda anaa leh, kuma wada hadlayna ninkaa isaga ah. Laakiin ninkan dalka jooga ee carruurta laynaya, ee dumarka laynaya, ee maxastii iyo reerihii inoo soo weydaartay in wax laga qabto weeyaan muhiimaddu. Muhiimaddu maaha shir baa meel lagu qabanayaa iyo xildhibaan hebel baa soo qoray iyo maa macna xildhibaan. Xildhibaan maxaa la idhahaa? Xildhibaanku iyo xildhibaanka u yahay maadu xildhibaanku u yahay ismaamulkaagan aad haysato, eed caawa magaalkaagii ku haysato, eed caasimadaadii ku haysato, miyuu xildhibaan ka yahay? Maxaa iga gala xildhibaanku yahay iyo berrida iyo anuma war iisoo qaad baan ku uri. Cidaan war ka rabaa anigu ma jirto. Walaa xildhibaan baanan ka rabin, walaa cid dabadhilifo u shaqaysaanan ka rabin, walaa cid ballanay qaadaanan ka rabin, walaa oday madaxa cambe xumaaday loo madax jilicsan baanan wax ka rabin. Haddaad hadlaysa iyo haddaad fikiraysood leedahay talo maxaan sameeyaa, xaalku waan adkeeyey oo reerkii waa kan mudaharaadaya haddaad leedahay iyo waxba waxaa igama gelin dhonkeyn ima taalan intaasi. Keliya anigu maamulkaygan sidaan u dhisan lahaayeen u meelmari lahaa ayaan anigu caawa ka fikirayaa niyo. Waxaan ka fikirayaa anigu waa intaa halkaad adigu kaga fikirayso caqli xumadaada sideen wax u xalliyaa. War xelkaa ma rabaa anigu dee. Aniga cadow ii huursanaabaa taho aanan ogeyn sidaa ay tahay. Markaan kaa war helay in badanba waan kuu soo maamaatinayey. Khayr Allah siiya nimankaa Ciise, waxbayna fahansiiyeen. Xaggana in layga xigo, xaggana layga xigo unbayna fahansiiyeene. Iyaga ka wada hadli mayno. Iyagoo abaalmarin bay iga rabaan bay abaalmarin baa siinayaaba. Waaba rag wanaagsan. Ma ka maqasheen ninkii ina Jabuutaawi muxuu yidhi? Muuse nin fiican buu ahaa. War Cirri iyo nimankaa Ciise way fiican yihiin oo inaan cadow badan leenahay unbay noo sheegeen. Carruurteedana ay layn karaan, inay afduubaan ay isku dayi karaan, inay iqasbaan oo dhulkayga iyo deegaanadeyda marba cid ay ku deeqi karaan ayay ii sheegeen aniga. Warniyo maamulkiina dhista, howlihii way kala socdaan. Ciddii maaragtay meel gelaysa iyo ciddii magaalo qabsanaysana way haysataa. Ciidan Jabuuti oo meel la keenayna waxba igama bedelaan. Oo dee maanta anigu anigii baaba maamulkayga inaan dhista rabaa. Aniga Ciise waa qabiildii, Jabuutina qabiil baa leh. Walow waan kaga badanahay, kulama xisaabtamee iyagaa leh. Si qabiil ahaan baan adeer maanta anigu ku dagaalamayaa, kuma jihaatamayo macnaha dowlad iyo Ciise iyo kuma. Anigu keliya qurunkan baan isdhaafinayaa. Waxaan nijaastaa ee carruurtii laayey ee maxastii laayey, nijaasadaa baan anigu isdhaafinayaaye. Buug hadday soo wataan iyo balaaye hadday soo wataanba diyaar baanu ahayn iyo am ready. Maxaan idin leeyahay? War maamulkiina saad u meel marsan lahaydeen keliya ka wada hadla, ka tashada, ka fikira. Qof horgalana aanay hay dhegaysaninaba. Waa idin salaamaya, inaara ku socda.
Hadafku dhalinyaradu waa midhaa. Dhegeysta, wax gorgortana ha geline. Nin kasta oo gadabuursiya iyo gabadh kasta oo gadabuursiya oo dunida korkeeda maanta nool oo Ilaahay in yar uun aqliga siiyo wax fahmi karta, tolow xitaa hadday aabbaba tidhaahda aabbaheed aabba hadday barato, wiilka yarna aabba hadduu xitaa bartay, dhegtiisa ma gali karto waxa la yidhaha Somaliland. Iska dhaaf qof weynaada, iska dhaaf ilmaha laba jirka baa looga baahnayn inuu Somaliland ka hadlo. Looma baahnaba. Ka caloosheenna uurka ku jira, hooyada uurka le maanta gadabuursiya dunida korkeeda joogtaay, Ilmaha caloosheeda ku jira ma maqli kara waxa la Somaliland uma baahnin. Systemka Hargeysaa dadkeena dilaya. War isagaa erboodadiina xidhay, war isaga ayaa dekadihiina xidhay, war isagaa inii dowladeeya, war isagaa inii dilaa. War madaxweyne kasta oo systemka Hargeysaa wuu ku dilaa. Siire ayaa ku dilayay, ina Biixi baa ku dilayay, Ciraa ku dilayay, mid kalaa hadda soo socdoo la yidhaahda Maxamuud Xaash. Ay Habar Jeclo Maraykan iyo Kanada wareejinaysaa oo qaadhaan ay usoo ururinaysaa 2030-ka sidii Boorama looga dooran lahaa ee loogu sacabin lahaa. Dhowdhowda caduuru ma dhacsanaa layidhi. Kaca dhiigga maanta magaalada Boorama ku daadanayaaye, waxa keliya ee lagaga samri karo waa inay jabhadda maamulka Hargeysa dhulkeenna dhaafto, oynu maamul dhulkeenna kaga dhawaaqno. Markaasaynu sharafteenna iyo dhulkeenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeennu safe yahay. Inta inaloo talinayo ee taladeenna nin khayrkeena uu hayo oo weliba reer kale tala malihin. Haddaynu tala leenahay, ma 26 oday oo odayaasha Gadabuursiya oo loo xil saaray oo Ciro u tegey buu dabadii odhan lahaa wiil wasiir ah oo Gadabuursiya ku dhawaaq in 14-ka bisha xeer Ciise lagu qabanaysa ina waryaa? Ma dhihi lahaa? Ma ku dhiiran lahaa haddaynu inagu tale aynu leenahay inuu soo diro ciidan oo dadkeenna horteena lagu dilo? No, there is no, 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 no. War waa maya, armaandho waa maya. War waxani waa qabiil, qabiilku hay naga baxo. War dhulkeenna iyo deegaankeenna waxaa cadow ku ah waa qabiil Hargeysa Burco degan oo Isaaqee. Dhulkeenna reesha Isaaqa ka baxaan. Wax Somaliland la yidhaahda iyo wax maamul la yidhahdo iskugu keen jiraa ma jirto. Isaaq waa reer inala mida, inooma dowladayn karo. Dowladnimadiisa ma rabno, khayrkiisa ma rabno, sharkiisa ma rabno. Hayna dhaafo shar iyo khayr ba wuxuu leeyahay. Khayr iyo shar waxay leeyihiin hayna dhaafaan. That is our point inay dadku fahmaan. Objectivekeennu waa kaa. Sheekheennu inuu taa fahmaa la rabaa, ganacsadaheennu inuu taa fahmaa la rabaa, dhalinyarteennu inay taa fahantaa la rabaa, haldoorku inuu taa fahmaa la rabaa, dibjirku inuu taa fahmaa la rabaa, xamaqluhu inuu taa fahmaa la rabaa, wadaadkaagu inuu fahmaa la rabaa, gabadhaadu inay fahantaa la rabaa, kaaga majnuunku inuu fahmaa la rabaa. Haddii maanta waxa Boorama ka dhacay aad ka gashaan wada hadal, waxa weeyaan Somaliland baan jecelnahay. Waxaa dhiigga inamada Gadabuursi iyo hablaha Gadabuursi, inanta hooyada ahayd ee maanta magaalada Boorama lagu toogtay, iyada iyo ilmihii ay dhabarka ku siday, oo askarigu ilmahana ku dhuftay dhabarka ay ku siday, iyadana ugu dhuftay. Waryaama inaan lacag ku qaadanaa? Waryaama mag baad ku rabtaa gabadha? Abaha nacallaa ku yeel ayay dhalay baatay. Ma kuma qaadan kartid. Calan baad ku taagaysaa gabadhaasna waa la xusayaa, generation by generation baa xusaya. Maalintan oo kalea loo dabaaldegayaa 5 shanta bisha 12aad sanad kasta baa loo soo dabaaldegayaa, loo soo baxayaa, loo aamusayaa, loo ducaynayaa, taariikhdu xusaysaa. Inaad fahantaa, 91-kii dilkii uu Isaaq u geystay magaalada Boorama iyo xasuuqii Boorama ku dhacay baan ku cafinay. Dad gaadhaya 5000, 6000 oo qof oy Boorama ku dileen 2 saacadood gudahood baynu Isaaq ku cafinay 91-kii. Maanta no cafis. Markaa haddii dhulku iyo cirkaba Ilaahay ka keeno dab, haddii laga keeno samada, haddii dab Ilaahay ka soo dejiyo, ma aqbalayno Somaliland ee dabkan qaadanaynaa. Haddii samada inalooga dhawaaqo, la dhaho kala doorta inaad baaba'deen Gadabuursi iyo inaad nabad qaadataan, Somaliland ogolaataan, Ilaahay waxaanu ku dhahaynaa: Ilaahu, waxaanu qaadanay inaad nalayso oon baaba'no. Sabab haddiina weydiiyena, qaadan maynan dhahaynaa dulmiga adigoo aad naftaada ka xarimtay Ilaahay, waayo Ilaahay baa naftiisa ka xarimay dulmi. Rabbilcaalamiinka ummadda abuuray baa isagu iska xarimay naftiisa dulminiyo. Taa waa inaad ogaataan, dulmi wax la aqbala maba ahba sideedaba.
There is no way adduunyada korkeeda inuu dulmi ka shaqeeyo. Dulmi waxaa ka dhalata ciqaab, ciqaabtuna waxay noqotaa consequence dhaba in la taabsiiyo. Targetkeenna, ujeedadeenna, hadalkeenna, hadafkeenna, halkaan u soconnaay waa inaynu systemka Hargeysa isdhaafino. Midha ha la qaato, midha ha la fahmo. Cid kasta oo damiir leh, oo garaad leh, oo garasho leh, oo Gadabuursiya, cadowgaagu waa systemka Somaliland. Waa ninka madaxweynaha isku sheegaya, waa ninka wasiirka iskugu kaa sheegaya ee reerka ah ayaa qadiyaddeena gacanta ku hayay. Qadiyadda Gadabuursi maanta ee laga wada hadlayay, afar nin baa gacan, shan nin baa gacanta ku haysay. Waa ninka sirdoonka maamula, waa nin Habar Jeclaa waryaa, 1000 jeer baan kuu sheegay. Waa wasiirka gaashaandhigga waryaa, waa nin Isaaqa oo Habar Jeclaa waryaa. Waa wasiirka arrimaha gudaha, waa nin Habara Walo Ciise Muuse oo Isaaqa waryaa. Waa taliyaha militariga ninka haysto, nin Araba waryaa. Waa Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdo, nin Habaryoonisa. Shantaan nin baa go-aanka.
Markii la qaban.